Maamul gobolka Banaadir ayaa waxuu burburin ku bilaabay guryo ku yaala degmada Waaberi, sida warbixinta inoogu soo diray wariyaha Kaafiya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Yariiso iyo gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali oo iskaashanaya ayaa guryo burburin ka bilaabay qaybo kamid ah xaafada degmada Waaberi. Taa uu ku micneeyay maamulka gobolka iyo gudoomiyaha degmada Waaberiba inay guryahaas ay burburiyeen ay ka dhex dhisnaayeen wadooyin muhiim u ah dadweynaha, islamarkaana haddii aan la burburin ay wax u dhimayso, ayay yidhaahdeen, soo kabashada bilicda caasimada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hore qorshuhu ah in la furo saddex wado waaweyn degmada Waaberi xaafadaheeda ama waaxyaheeda isu mara, islamarkaana la furay, ayuu yiri, wadadii ugu horeysay oo uu goobjooga ka yahay duqa caasimada Muqdisho. Wayna naga go-an tahay, ayuu yiri gudoomiyuhu, soo celinta bilicda degmada Waaberi.
Qorshaheena 6 bilood, 6da bilood ee aan qorshaynay ay ka mid ahayd in saddex waddo oo waaweyn ee degmada Waaberi xaafadaheeda ama waaxyaheeda isu marta la furo. Waddadii ugu horreyda oon maanta furayna inaad nagala soo qayb gasho. Sidaad u jeeddo, mudane guddoomiye, guri dabaq ah oo waddada ku jiray ayaa hadda waddada soo galay. Gurigaasaana maanta la jebiyey. Waxaan filayaa waxa kaloo dhan inay ka dambeeya inay ka fududaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qorshahaasina waa qorshe noo go'an oo aan qaadan doono inaan furno waddooyinka ee aan soo celinno bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi inaan soo celinana way naga go'an tahay. Iyo qorshihii isxilqaan ee madaxweynaha qaranku, guddoomiye, uu waxaa la yidhaahdaa uu noo daahfuray. Annagoo siyaasaddaas ku shaqaynayna waxaan dul taagannahay inaan waddadii ugu horreyda maanta bilownay. Wax kastoo soo gala waddadana waan furaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Geeska kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu xusay in uu dhammaaday waqtigii isla xisaabtan la-aanta, mana aqbali karno, ayuu yiri, in dhul dan guud ah la dhisto. Bulshada ayuu ugu baaqay inay taa ogaadaan. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu tilmaamay in maamulka gobolka uu ka go-an yahay soo celinta bilicdu dalku lahaa.
Waa ujeedaan maanta gurigan dabaqa sababta loo jebinayo waxay tahay wuxuu ku darsaday dhul jidkii meeshii ahayd ayuu soo galay. Waxaa dhammaaday waqtigii isla xisaabtan la'aanta. Qof walbana waxaan rabnaa meel dan guuda ama waddo ha noqoto, qof shakhsi ah oo runtii aan ka yeelayno ma laha. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan. Dhammaan cid allaale ciddii ku xadgudubta arrimahaasna maamul gobolka Banaadir waxaa ka go'an si loo soo celiyo bilicda caasimadda, in caasimaddu ay yeelato waddooyin, in caasimaddu ay yeelato goobo jardiinooyin ah, in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka. Sida keliya ay ku dhici kartana waxay tahay wixii sharci darro ahoo dhan in la joojiyo. Waqtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhammaatay. Tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato. Ishaa macallin ah. Annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabka u adeegno, dareenka shacabka ku shaqeyno, shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. Marka waxaan uga digaynaa, sida guddoomiyafiida u sheegayba, cid allaale ciddii isku dayeysa inay ama meel waddo ah ama meel sharci darro ku dhisatana sidaanoo kale u dambeyn doonto. Waa mahadsantiin.
Kafiye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.